Waxay ahayd goor maqrib ah oo ay isu diyaarinaysay inay aaddo golaha internetka oo ay baryahaas si weyn ugu waalnayd. Waxay khadka MSN-ka kula ballansanayd wiil ay wada socdeen oo deganaa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Markay timid golihii internetka, waxay durba gashay khadkii MSN-ka oo uu kusii sugayay saaxiibkeed. Markay cabbaar fadhiday bay si kedis ah u eegtay saacaddii ugu xirnayd gacanta midig. Waa 10kii fiidnimo, waxay moodaysay inay fadhido oo keliya daqiiqado yar. Intay sadarkii ugu dambeysay ee nabadgelyeynta ahaa u qortay saaxiibkeed bay kursigii ay ku fadhiday ka kacday iyadoo degdegsan. Xoogihii lacagta ahaa ee lagu yeeshay intay iska bixisay bay albaabka ka baxday. Habeenkaas aad bay ugu daahday golaha internetka. Waa goor dambe, magaaladu waa Gaalkacyo, ma aha Garowe, mana aha Boosaaso. Waa magaalo yar oo ay wada degan yihiin beelo Soomaaliyeed oo aan colna ahayn, nabadna ahayn. Balse si dadban isugu waafaqsan in aan magaalada mar kale lagu kala guurin xitaa haddii ay wiilal badan isaga dhintaan. Welwel iyo cabsi ayaa ku beermay. Waxay ka welwelsanayd hooyadeed oo ay hubtay in ay habeenkaas ku xanaaqi doonto. Goor hore ayaa la kala xarooday, dad yar ayaa waddooyinka socday. Hooyo qayladeeda waxba iga dhibi maysee, mar uun yaa gurigii nabad igu geeya, intay hoosta iska tiri bay cagta saartay waddadii ay u mari jirtay gurigooda. Belaayo buulkaaga laga galaaye. Idman waxay ahayd qiyaastii 30 jir. Waxay ahayd gabar qurux badan oo ka mid ah gabdhaha laga tilmaanto magaalada Gaalkacyo. Waxaase iyada intaas u dheeraa furfurnaan iyo dabeecad wanaag ay kaga socnayd gabdhaha kale. Nin kasta wuxuu niyadda ka jeclaa in ay mar uun la hadasho, shar iyo khayr wuxuu kala kulmaba. Ninka ay dusha ka salaanto ama ay wax yar isla istaagto, waxaa loo arkayay nin rag ah, nin ragga kale wax dheer. Magaciisu daqiiqado yar gudahood ayuu ku faafayay magaalada oo dhan. Quruxdu dhib uun bay kaala maqan tahay bay hooyadeed ka maqli jirtay. Waxaa sidaa daadkii ugu soo qulqulaya codsiyo kala duwan oo loogu soo gudbinaya xagga telefoonka, internetka iyo warqadaha. Codsiyadaas waxay isugu jireen run iyo been, dhab iyo dhalanteed, sheeko dheer iyo mid gaaban, khiyaali iyo dhab ka hadal, guurdoon iyo gaabsidoon. Hase yeeshee dheg jalaq umay siinin. Hase yeeshee dheg jalaq umay siin jirin gabar meel u caddahay meel ka Madoobe. Meel kale ayaa calan looga lulayay, nin kale bay dunta ugu xirnayd. Markii xaalkeeda la bixin kari waayey, nin kasta candhuuftiisii buu dib u laqay. Ha ku daalin jeedaal, indho sooma jiidaan, qalbi kaa janjeere, buu yidhi abwaankii. Idman 6 bilood ka hor bay khadka MSN-ka ee internetka isku barteen wiil la yiraahdo Shirwac oo deganaa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Cidna ismay barin, si fudud bay isku barteen. Dhambaal Shirwac qof kale u dirayay ayaa si khaldan ugu soo dhacay sanduuqeeda, kadibna waxay u dirtay dhambaalka ay ugu sheegtay. Idman 6 bilood ka hor bay khadka MSN-ka ee internetka isku barteen wiil la yiraahdo Shirwac oo deganaa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Cidna ismay barin, si fudud bay isku barteen. Dhambaal uu Shirwac qof kale u dirayay ayaa si khalad ah ugu soo dhacay sanduuqa dhambaalada. Waxay u dirtay dhambaal ay ugu sheegtay in uu soo khaldamay, kadibna wuxuu u soo diray dhambaal mahadcelin ah. Sidaas ayay Idman iyo Shirwac isbarashadoodii ku bilaabatay. Dabadeed waxay isdhaafsadeen dhambaallo kala duwan oo ugu dambeyntii suurtageliyay inay qalinka ku duugaan heshiis wada socod saaxiibtinimo ah. Afartii toddobaad ee ugu horreysay isbarashadooda, Idman iyadu waxay ka ahayd maaweelo, dhereg dhacsi, sheeko khiyaali ah iyo waqti isku dhaafis. Waxaa maskaxdeeda ka daadigi waayay sida loogu miro dhalin karo xiriir saaxiibtinimo oo u dhexeeya laba qof oo kala jooga Gaalkacyo iyo Minneapolis. Waxay nafteeda ku qancin kari weyday sida ay isu jeclaan karaan laba qof oo aan is aqoon.
Fool ka fool isu soo hor fariisan. Waxaa dhalanteed la ahayd in la isku jeclaan karo waraaqo la isu diro, MSN-ka oo lagu wada sheekaysto iyo telefoonka oo la iska waqo. Laakiin xaaladdu mar dhexe bay si kedis ah isu beddeshay. Idman waxaa saameyn weyn ku yeeshay sheekadii MSN-ka, waraaqadihii iyo sawirradii ka dambeeyay ee ay isdhaafsadeen iyada iyo Shirwac. Waxaa laabteeda ku dhibcay dhibic jacayl, waxaa ku dhacay isbeddel baaxad weyn oo saameeyay nolosheeda. Waxay jacayl ugub ah u qaaday wiil aysan weli ka fool isu arag, oo aysan xitaa codkiisa maqal. Waase adduun iyo xaalkiise, Soomaalidu waxay tidhaahdaa cimrigaagoo dheeraadi geel dhalay isku tusa. Idman iyadoo socodka boobaysa bay dhinac martay barxadda weyn ee ka soo horjeeda guriga madaxtooyada oo loo yaqiinay Quraca. Habeenkaas wuxuu ahaa habeenkii ugu horreeyay ee ay tagto golaha internetka. Maalin kasta laba jeer bay tegi jirtay, weligeed habeen ma aysan tegin. Markay barxaddii dhaaftay bay dhinaca midig u leexatay. Tolow dukaankii habaryar ma sii martaa, bay isweydiisay. Waxayse islamarkiiba is soo xasuusisay inay tahay xilli dambe oo goor hore dukaanka la xiray. Markay socotay in cabbaar ah oo ay u soo dhowaatay gurigoodii bay maqashay dhawaaqa rasaas la isweydaarsanayo. Dhagaheeda kumay cusbayn maqalka guuxa rasaasta, habeen iyo maalin bay maqli jirtay. Dhagba jalaq umay siinine, socodkeedii bay iska sii wadatay ilaa ay ka gashay albaabka gurigooda oo ku sii sugayay wiil yar oo walaalkeed ah. Nahede, miyaadan bani'aadam ahayn? Waa maxay goorta aad socoto? Bay ka hor keentay hooyadeed oo neef weyni ka soo fuuqday. Markay aragtay gabadheedii oo nabad qab ku soo hooyatay. Na miyaadan maqlayn waxa rasaasta dhacaya, bay u raacisay iyadoo weli u sii dhagataagaysa rasaasta xooggan ee la isweydaarsanayay. Hooyo, internetka ayaan ku soo daahay, bay ugu jawaabtay. Sahro iyo muxibbadii aan ilmo adeerka ahayn ee Maraykanka joogay baan wada sheekaysanaynay, bay cudurdaar uga dhigtay. Internet aa alla internet iyo adigaanba isu kiin nacay, bay ku tiri. Internet unbay sheegtaaye, maalintii baa laisku ogaaye, haddana ma habeen baad ku darsatay, walle waxaad soo wadiyo weygayaa weyn. Internet, internet, na naag weyn baa tahaye, wax iskula har, bay hooyadeed ku canaanatay. Hooyo, waa maxay waxaas oo rasaas ah? Yaa caawa isgalay, bay hooyadeed ka horgeysay. Idman sheekadaas ma aysan ahayn mid ku cusub ee waxay rabtay uun inay beddesho mowduuca sheekada ee ay isaga weeciso canaanta kulul ee hooyadeed kaga imaanaysay. Idman aroor kasta markuu waagu baryo, waxa ugu horreeya ee ay dhagaheeda maqlaan waxay ahaayeen dhowr qof ayaa xalay la dilay, kuwo kalena waa dhaawac, hebel ayaa xalay aano qabiil loo dilay, tuugo hubaysan ayaa xalay dhacay guryo badan, kuwo kale waxay baarteen dad magaalada ku daahay, laba nin oo xalay intay dayoobeen u gudbay xaafadda Baraxley ayaa saaki meydkoodii qashin qubka la soo dhigay. Garan maayo, waa iska hor imaad. Idman hooyadeed waxay tiri, garan maayo, waa iska hor imaad xooggan. Berrito ayaan kala ogaan doonaa haddii Eebbe idmo. Intay Nuuro ugu jawaabtay gabadheedii bay gashay qolkeedii jiifka. Idman waa sidii ay rabtay, intay cashadii loo dhigay si tartiib ah daaradda guriga uga cuntay bay iyadana qolkeedii abbaartay. Maba aysan nasanine, waxay durba bilowday diyaargarowga xooggan. Intay meeratay bay dhar cusub xiratay, sidii tiiyoo ay u socoto xaflad aroos ama sidii gabar yar oo aroosad ah oo weli ku jirta bishii malabka isu diyaarinaysa mataankeedii oo aan xaafadda ka fogeyn. Boorso yar oo ay ugu jireen uunsi iyo baraafuuno kala duwan bay soo dhaweysatay. Idman ma aysan ahayn aroosad, umana aysan socon xaflad aroose, waxay isu diyaarinaysay la sheekaysiga gacaliyaheeda Shirwac oo ay habeenkaas ku ballansanaayeen in markii ugu horreysay ay teleefoonka ku wada hadlaan. Waxay isu diyaarinaysay sidii tiiyoo uu teleefoonka ka dhex arkayo quruxdeeda ama ka dhex urinayo udgoonkeeda. Waxay ilowday in codkiisu wax Wax dhaafsiisan ay maqli doonin, aragtina warkeeda daa. Si kastaba arrinku ha ahaatee, waxay iyada u ahayd habeen xusid iyo xasuus mudan. Goor ay tahay saqdii dhexe bay maqashay dhawaaqa telefoonka. Intay kursigii ay ku fadhiday ka soo boodday bay daaradda guriga abaartay. Nasiib darro, telefoonka qolka lama aysan soo geli karin. Wuxuu ku rakibnaa daaradda guriga, iyadoo sidaas loo yeelay in isticmaalkiisa loo sinaado aan qofna qolkiisa uusan ku xirin. "Hallow, waa qofma?" bay weydiisay iyadoo codkeedu gariirayo, baqdina ay ka muuqato. Way hubtay in dhawaaqa telefoonka uu ahaa mid dibadeed. Magaalada Gaalkacyo, dhawaaqa telefoonada dibadda laga soo diro iyo kuwa gudaha waa ay kala duwan yihiin, waxayse iyadu rabtay uun inay ogaato qofka la hadlaya qofka uu yahay. "Xabiibi, waa Shirwac. Xabiibi, waa Shirwac, iska waran, soo Idman ma ahan?" ayuu Shirwac si dhiirranaan leh ugu jawaabay. "Nabad nabadi xabiibi, waa Idman," intay tiri bay dhinacyadeeda eegtay sidii tiiyoo ay dad kale dhegaysanayaan. Ileen farxadi waa naxdine. Mar kale bay misana geesaheeda eegtay, waxba maysan arkin. Daaradda guriga waa mugdi, kaligeed uunbaa dhex yuuryuurta. Saacado ka hor ayay korontadii magaalada tagtay, ciilqaab xagga korontada ah ayay magaalada la ooyeysay. "Idman, xabiibi, waan ku faraxsanahay in caawa markii iigu horreysay aan codkaaga maqlo," buu Shirwac sheekadii ku furay, isagoo taasi dhiirigelin uga dhigay Idman oo codkeeda ka dareemayay xishood iyo xishood. "Aniguna sidoo kale," bay ku jawaabtay iyadoo ay weli naxdini ka muuqato, codkeeduna uu weli gariirayo sidii qof ay koronto qabsatay. Idman waxay ahayd gabdhaha aadka ugu dhiirran ku sheekaysiga telefoonada. Waxay awoodi jirtay in waxay doonto ay ku sheegto telefoonka. Waxay ahayd gabdhaha ka baqa shukaansiga foolka foolka ah, balse ku dhiirran kan telefoonka ah. Laakiin waxay wiilal dhaaxa telefoonka been ugu sheegto, waxay wiilal badan telefoonka been ugu sheegto, kuwo kalena caloosha ka soo ridaba, caawa iyada ayay haysataa, oo waatan dhuunteedii uu hadal ka soo bixi la'yahay. "Idman, xabiibi, maqalka codkaagu wuu igu sii kordhayaa jacaylkii aan kuu qabay. Waxaan Eebbe ka baryaa inuu noo suurtageliyo inaan is aragno," buu mar kale ku yidhi. "Xabiibi Shirwac, anigana sidoo kale, waan is arki doonnaa haddii Eebbe isu keen qoray," bay si dhiiranaan ku tiri iyadoo aad mooddo in markaan uu xishoodkii ka sii ba'ayo. "Waan ku jeclahay," buu ku yidhi intuu codkiisii hoos u dhigay sidii qof ilmaynaya. "Aniguna waan ku jeclahay," bay ku tiri Idman intay is celin kari weyday bay is aragtay iyadoo ilmaynaysa. Waxay qaadi kari weyday oo jirkeeda gilgilay culayska ereyga ugu xoogga badan ereyada oo dhan ee ah "waan ku jeclahay." Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay ee la yiraahdo waan ku jeclahay, misena waxay ahayd markii ugu horreysay nolosheeda ee ay si dhab ah u rumaysatay in la jecel yahay. Idman iyo Shirwac habeenkaas waxay telefoonka ku wada hadlayeen muddo 4 saac ah. Idman waxay kaligeed yuuryuurtay daaradda guriga oo mugdi ahayd. Gurigoodu wuxuu ku yiilay xaafadda Garsoor. Xaafadda Garsoor oo caan ku ahayd kaneecada. Dad badan ayaa xaafaddaas ugu guuray kaneeco darteed. Idman habeenkaas waxay wehel u noqotay kaneecadii xaafadda Garsoor ee albaabada iyo daaqadaha laga soo xirtay. Kaneeco tiro badan oo sidii ayaxii raxan-raxan u socota ayaa cunaysay meel kastoo jirkeeda ka mid ahi. Laakiin iyadu ma aysan dareemaynin xanuunka kaneecadaas dhiigga ka jaqaysay, waayo waxaa ruxayay oo ilowsiinayay dareen kaloo ka xoog weyn. Hooyadeed oo aadaankii koowaad ee salaadda subax ku toostay, intay albaabkii qolkeeda iska furtay bay dibadda u soo baxday. Waxay daaradda guriga ku aragtay gabadheedii oo keligeed dhex yuuryuurta, teleefoonkana dhegta ku haysa. Idman wax shanqar ah ma aysan dareemin, xitaa furitaanka albaabka iyo dhaqdhaqaaqa hooyadeed ma aysan maqal. Waxay ahayd maqane jooge, qalfoofteeda unbaa daaradda dhex fadhiday mooyee.
Qalfoofteeda unbaa daaradda dhex fadhiday mooyee, niyaddeedu meel kale bay haysay. Waxay dhex dabaalanaysay hirar ay rogayeen mowjado xoog badan. Dareenkeedu wuxuu Minneapolis kula caweynayay gacaliyaheeda. Nuuro intay gabadheedii u soo dhowaatay iyadoo yaaban oo cabbaar dhagaysatay erayadii afkeeda ka soo baxayay bay kaga nixisay, "Hooyo, sidan ma doqonnimo? Sidani waa doqonnimo, orod oo seexo. Maxay tahay adigaan ifka kugu jecelahay, ma wax iskula har, waxaanse ka baqayaa in mar kale jacayl aan jirin lagugu lugooyo oo aad dabin kale lugaha la gasho. Wacad Alla qof waalan baad u eg tahay, na orodoo seexo." Idman intay sheekada telefoonka si deggan u soo gabagabaysay bay qolkeedii gashay iyadoo aan hooyadeed u jawaabin. Habeenkaas waxay ahayd habeen farxadeed, ma aysan seexan, sariirta unbay ku galgalanaysay. Qaybta xasuus dhowrka maskaxdeeda ayaa kolba ugu soo celcelinaysay sheekadii dheerayd ee dhex martay iyada iyo Shirwac, waxaana daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa ku sii kordhayay jacaylkii ay u qabtay. Ereyadii jacayl ee ka da'ayay oo ay isdhaafsanayeen ayaa ku reebay xusuus aan marna guuri doonin. Idman iyo Shirwac waxay habeenkaas ku heshiiyeen in habeen kasta ay telefoonka ku wada hadlaan. Aroortii waagii markuu baryay bay indhaha isgelisay, hase yeeshee wax yar kadib waxay indhaha ku kala qaaday goor barqo ah hooyadeed oo dul taagan iyadoo leh, "Na hurdada ka kaco quraaco, anigu ma garanayo danta aad leedahay, danse baad leedahay, runtaa laysugu imanayaa," bay ku tiri. Habeenkaas telefoon baa lagu dhafrayaa, "Allow sahal amuuraha," bay Maama Nuura ku tiri. Idman iyo hooyadeed aad bay isu jeclaayeen, mararka qaarkoodna waxayba u sheekaysan jireen sidii laba gabdhood oo saaxiibo ah. Sidaas darteed, Idman inta badan waxba kama soo qaadi jirin ereyada ay hooyadeed kula kaftanto, waxayna qabtay kalsooni buuxda oo ah rabitaankeeda aysan marna caqabad ku noqon doonin. Hay hooyo macaan, bay ku jawaabtay intay jiifka ka kacday oo sariirtii ku fadhiisatay iyadoo weli hurdaysan. Waxay eegtay saacaddii ku xirnayd. Waa 10kii barqanimo. Intay maryaheedii habhabatay bay suuliga gashay. Waxyar kadib bay u soo baxday daaradda guriga oo ay fadhiyeen hooyadeed iyo gabar walaasheed ah. "Hooyo, rasaastii tirada badnayd ee xalay la isweydaarsanayay maxay noqotay?" bay hooyadeed weydiisay intay isa soo hordhigtay quraacdii loo dhigay. "Hooyo, waxaa la yidhi labadii reerood ee maalmahanba isku dilayay koonfurta Gaalkacyo ayaa xalay mar kale ismiray. Waxaa la leeyahay afar qof ayaa labada dhinac isaga dhintay." Idman iyo hooyadeed cabbaar bay sheekaysanayeen. Waxay sheekada ku maaweelinaysay hooyadeed, waxay ka warwareeganaysay in xaaladdeeda cusub ee baryahan wax laga weydiiyo. Markay quraacdii dhammaysatay, intay istaagtay bay qolkeedii gashay. Waa qaybteena xigta iyo sheekadii Nabar Aan Dawoobin. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad qaybta labaad aad daawato, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeena si uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkani waa Mimal Media, anigana waxaan ahay Maxamed Rashiid. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.